Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh noo soo daayey ganacsatadii Soomaaliyeed ee muddada ku xidhnayd magaalada Ankara. Runtii welwel aada u weyn bay nagu haysay in ganacsatadayadii Soomaaliyeed ay ku xidhnaadaan sifo maaragtay sharci darro ah. Iminkana maadaama horta xorriyaddoodii bili-aadannimo ay helaan, alxamdulilah, safaaraddeena Soomaaliya oo ku mahadsan arrintan sida ay uga shaqaysay, iyo weliba rugta ganacsiga iyo jaaliyadda iyo culimada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay arrintaas dhexda ha loo xidho sidii maaragtay loo badbaadin lahaa ganacsigeenna iyo sidii maaragtay aynu waddankan si sharciya aynu ugu noolaan lahayn. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, isku duubni iyo maaragtay inaad la timaadaan. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in la sii daayo ganacsatadaas oo maaragtay maanta ay xorriyaddooda helaan. Waxaan leenahay wixii kale ee maaragtay u harsanna Ilaahi subxana watacaala si sharaf leh ha inoogu dhammeeyo. Aad iyo aad baad maaragtay ummadda Soomaalida aan leeyahay isku duubnaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.